Labadii saddexdii sane ee halkaas iyo barkay joogeen, xukuumaddii joogtay dee markay aragtay qaabkay u dhaqmayaan, dabar bay ahayd oo waxa weeyaan xayndaabkay ku ilaalin jirtay. Wadigii widinkii ogaa wixii Dagaal.
Bal yar suga. Bal yar suga. Waxaa laysoo diray warning baa laysoo diray. Waxaa laygu yiri qolkaagu wuu baloog badan yahay, dadkana aad baa u baloogaraysaan. Dee maaha yacnihii in dad badan baana armanka ii haya. Qof kasta markuu dhinaciisa wax ka baloogaleeyo, yacni waxa weeya waa laygu qabsanayaa. Balooga badan joojiya, haddii kale qofka yacni qofku waa jiri kartaa inuu dee wax soo qorqoro. Shaashada lalama sheekaysto. Qofka dee aada usoo dhibaateeya dadka uunbaa la balooga. Haddii kale anigaa baloogaya. Anigu marka aanan arkayn aniga ii sheego hatada qofka ee shaashada ku caytamaya. Laakiin balooga
Marka waxa weeyaan
warning baa laysoo diray, waxa laygu yiri qolkaagu wuu baloog badan yahay. Waa ku soco, ku soco.
Waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan uun dee xukuumaddaas waxay sameynaysay waynu ogeyn sidii ay u eryanaysay iyo sidii de waxa weeyaan wixii la sameynayay qof waliba halkii uu doono inuu afka saaro ayaa dee la doonayo. Waa tii markay waxay doonaan intay soo sameeyeen.
Hore hadda Morris waa la balogareeyey, Morris waa la balogareeyey, yaa balogareeyey hadda?
Waan eegayaa. Morris oo kale waa nin miskiin ah, baloo garaynina.
Moorisow kan jooga meeshan hoose wax ku qoraya ma xaga laga bilowgay?
Dadka oo dhan Waan ka qaadaya wallahi, dadka waan ka wada ururinaya intay tira leeyihiin.
Cidina ma balogaranayso koox qoraya.
Meeshan waa wareer bay boorta ma yar ma isdhegeysanaa.
Ku Wuu socdanaya, wuu joogaaye.
Hadal, hadal.
Qof jooga soo xaga hoose wax ku qoraya meeshan laleeyahay wax baa la bilowgay soo kan jooga. Marka waxa weeyaan un muhiimaddu nimankaasu dee xukuumaddii hore joogtay waxay sameynaysay in badan bay xayndaabka ku ilaalisay khaladaadadii ay sameynayeen, gafafkii faraha badnaa ee ay gelayeen, wixii loo baxbaxsanayada ay xukuumadda intaa waxa weeyaan dagaalka ay kula jirtay. Waxa weeyaan intaba dee dagaal bay la gashay oo waxa weeyaan halkaasay isa soo gaadhay. Dabeetana waa tiyaa heer la gaadhay ina 3 sano ay xitaa miisaaniyaddii waxa weeyaan dalka ansixin waayaan oo ay wixii loo doortay dee ay dayacaan oo nin waliba uu siduu doono yeelo. Muhiimadda waxa weeyaan uun maanta markii xukuumaddani timi, nin waliba halkii uu ku jahaysnaa ayuu horta afka saaray. Xukuumaddana waxaa ka muuqata inta inaan nin waliba platform siyaasadeed oo gaara uu wato, kooxa isu yimi ay meeshan yimaadeen, qolo waliba jahaad u socoto oo jaha loo wada socdaaba aanay jirin. Qaar mustaqbal siyaasadeed samaysanaya oo dambe, qaar maanta waxa weeyaan dad ay meesha keensadeen waxa weeyaan siyaasadahoodii ay fulinayaan. Madaxweynihii dalka loo doortay waxa muuqata inuu waxa weeyaan aan waxba gacan aanay ugu jirinba, oo waxa weeyaan nin waliba halka uu doono uu u jahaysanayo. Dee sida imikaba muuqata waxa weeyaan dadkan meesha yimi, qolo wasiirada laga dhigay, xelalka loo dhiibay, nin walba cid baa soo dirsatay oo uu safiiru yahay. Qaar kooxa diimeed soo dirsadeen, qaar salaadiini soo dirsatay, qaar waxa weeyaan dad mustaqbal siyaasadeed oo dambe samaysanaya ay meesha keensadeen oo magacowdeen. Waxaasoo dhani waxa weeyaan waa waxa maanta dee warwarka iyo dee muuqaalada faraha badan la sameynaya aanu aragnoba. Oo waxa weeyaan Somalilantii dhinaca u wada jeeday, xukuumaddii waxa weeyaan shaqayn jirtay, waxa weeyaan dee afkaarta iyo siyaasadda bolisiga madaxweynaha lagu saqan jiray, maanta waxaad moodaa inaanay meesha jirin. Tabtaa aynu sheegayno inima meel bay ku xariisan tahay, ini waxay meel u gelaysaa waxa weeyaan guddoomiye xusbi bay fayl ugu jirtaa, in waxay fayl ugu jirtaa madaxweynahay fayl ugu jirtaa, in kale meelo kale joogtaayo waxa weeyaan kooxa diimeedyo iyo salaadiin bay ka amar qaataan. Marka waxa weeye xukuumaddiina waxa weeyaan control ma jiro. Waxa weeyaan hadda halkan waxaanu ka maqlaynay dee nimanbaa halkan tegayoo waxa weeyaan Herer tegayoo shalay talo weyn ogin madaxweynuhu waxa weeyaan markay Jabuuti kuwii tageen khaladkii ay galeen ummadda lama odhan waxaasay nimankani meesha waxaasay u tageen. Haddii ay khalad galeen ummadda waxa weeyaan dee looma soo bandhigino, lama odhan dee dowladdu tallaabadaasay ka qaaday xukuumaddu, waa loo aamusa. Dabeetna waxa weeyaan iminkana kuwana sidii oo kale u tageen, halkan baa lagu soo bahdelay, berrina way soo gelayaan. Shacabkiina maxaa laisu geliyey?
Waxa weeyaan nin walba ninkaaga ilaasho baa leeyahay. Haddii maanta hebel laga hadlo qarannimada wax yeelaya, marka laga hadlo waxaa la odhanayaa reer hebel baa loo jeedaa. Xildhibaan kasta intuu wuxuu doono soo qooshto oo wuxuu doono soo sameeya, markuu Hargeysa soo gelaya odhanayaa reer hebel baa loo jeedaaye, reer hebelow ilaaliya oo waxa weeyaan kaca. Dabeetana waxa weeyaan qaran shacabkina saasaa loo burburiyey.
Haddii laba iyo soddonkooda xildhibaanba la dareeriyo ka waran, gebigoodaba la dareeriyo, in impeachment ku qaadno, taas laftigeeda ka waran?
Dee yaa dareerinaya xildhibaanada waxa weeyaan
Oo madaxweynahan aynu la shaqaashano, madaxweyne ilaawal Muuse waa laga soo horjeeday oo Muuse dadkaa lagu dirayay. Aynu maantana Cabdiraxmaan oo waad cusubtahay, nimankan dalka uma shaqaynayaan. Gebigoodaba guriga ka qafilo oo impeachment aynu ku qaadno, taas laftigeeda ka warrama.
Cabdiraxmaan shalay toole 82-ka xildhibaan weeyaan, 82-ka Cabdiraxmaan shalay toole markii dowladdii hore joogtay waxa weeyaan khaladaadadii ay galayeen iyo waxa weeyaan ayuu wuxuu ka ahaa raalli. Maanta waxa ay samaynayaan ma odhan karo joojiya. Waxaynu ognahay maanta miisaaniyaddii la ansixiyey.
La iska daa shalayto eeg inaadeer.
Dee maya, miisaaniyaddii shalay toole la ansixiyey, miisaaniyaddii shalay la ansixiyey la diiday.
Yeeg shalay Cabdiraxmaan shalayto wuxuu ahaa mucaarad, maanta waa muxaafid. Isaga cid la shaqaysa miyaan dani ugu jirin?
Dee isagu siduu anaa ku sheegay, eeg, madax xukuumaddu waxa weeyaan waaxahana waa la waaxi isu dheelitirmaya awoodda dalka, waxa weeyaan si dheelitiran waxa weeyaan u ilaalin lahaa bay ahayd. Shalay toole markii madaxweyne Muuse miisaaniyaddii ay xaqa u lahaayeen way diideen inay ansixiyaan. Maanta miisaaniyadda isla iyadii baa la keenay oo weliba wax laga saaray oo mashaariicihii inta dowladdu kala baxday meel gaara dhigatay
Kii ay Muuse ku diideen bay maanta ansixiyeen mise waa mid kale?
Ayaa maanta la hor keenay. Durduraa lagu ansixiyey.
Ayo.
Waxa weeyaan
Waa isla tii, waa isla
waa isla yoyadii. Marka waxay kuu muujinaysaa in waxa weeyaan shalay tuule Cabdiraxmaan Ciro wuxuu odhan lahaa xildhibaanadan waa kuwii bay ahaayeen xisbigiisa ka soo baxay, kuwii bay ahaayeen waxa weeyaan la shaqaynayay. Wuxuu odhan lahaa war hadhow tuule caqabad bay nagu noqonaysaa, anigana igu noqonaysaa, maanta saa u shaqaynaysaane waxaana wadaan wax ka joogta khaladkan joojiya, oo wuu qaban lahaa. Laakiinse muu qaban. Shalay tuule wuu kula saxnaa, maantana waxa weeyaan isaga waa loo tar sheeganaya. Waxa weeyaan xaalku wuxuu marayaa annagaa ku dhisanay oo meesha ku keensanay, annagaa ku dhisanay.
Ma iska daa shalay mucaarad buu ahaa. Haddaynu inagu maanta siino yacni aynu inagu eeg, inagu dowladnimaynu rabnaa. Anigu eeg, waynaynu inaga laftigeenu yacni haddaynu yacni saxan saxan ku gudub iyo mid walba ku qalax un aynu ka mashaakil weeye. Haddaynu inaguna Cabdiraxmaanow annagaa kugu berber taagan, nimankan impeachment ha lagu sameeyo, guriga sidii Riyaale ka qafil, taas laftigeeda ka waran? Inaga shalayto haddii ay wada shaqaynayseen maanta dani kuguma jirto.
Maya, maya, maya. Maya, eeg, horta shacab waxaan haddii shacabku diyaarsan yahay, shacabku uu gacmaha is haysto, waxaan waxba may noqotin. Dowladnimadu waa shacabka. Dee shacabku haddii uu shaqaynayo waxba may xumaateen. Shanta labada 82-ka xildhibaan halkan jooga haddii ay dadkani risan garaynayaan oo ka keenayaan waxa weeyaan inay kala noqdaan kalsoonida, waxba kumay qaadateen.
Hal sanaaba u hadhay, Ilaahay halkaasna ha nagu dhaafiyo nabad.
Laakiinse
Haya.
Doorasho daba dhici mayso dee hal sanaad sheegaysa adigu yahay.
dowladdu ma Dowladdu ma ogola inay nimankan waxa weeyaan qaabkan u shaqeyn, waayo iminkay kantarooli lahayd siyaasadda.
Haye, soo gaabi.
Waxa weeyaan iminka lagu tegay Herer waa tii Cabdiraxmaan Ciro, tii shalay Jabuuti lagu tegayna waa tii Cabdiraxmaan Ciro, tii berri meelo kale lagu tegayaana waa tii. Waxa weeyaan cid kantarooleysaa ma jirto. De waayo xukuumaddii baa fulintii baa joogtay. Dee wasiirku yuu ka amar qaataa? Wasiirku waxa weeye madaxweynaha keensaday. Wasiirka maanta fadhiya meesha loo yaqaano Herer kala midka ahina Xamar buu ka yimi, kii lamidka ahaabaa ku qasbay ku yidhi calankan anigu sitabaad hoos fadhiisanaysaa, wuuna hoos fadhiistay dee.
Waaye soo koobkan.
Dee waa in adeerkii soo maaha.
Waan dhamiye ku socda marka.
Waayahay, soo dhawow ka laayo.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Wacalaykum haa.
Horta waa inaan kala anigu waxbaan anigu mooye intiina kale waxaan idinku diidanahay. Horta waa inaynu kala saarnaa dowladda iyo baarlamaanka. Dowladda iyo baarlamaanku waa laba hay'adood oo siman. Baarlamaanka cid la xisaabtanta ayaa jirta, lama xisaabtami karto dowladdu. Horta taa waa inaan kala fahanaa exactly qodobka uu maanta oo dhan Cabdisalaam ku soo celcelinayay. Inankaa isku fikrad baanaa. War baarlamaanka laba qolo ayaa la xisaabtami karaa. Waxaa la xisaabtami karaa shacabka. Xildhibaanku waa sida madaxweynaha, waa qof la soo doortay. Waxaa la xisaabtami karaa shacabkii soo doortay number one iyo guddida joogtada ee golaha. Marka horta bal haynoo kala saarnaado.
Dowladda iyo barlamaanku. Barlamaanka haddii aynu maanta haysanno oo aynu ognahay inay khaladyo badan sameeyeen, waa inaynu xalka ka doonnaa halkii la xisaabtami lahayd. Cabdiraxmaan hadday noqoto, hadday Muuse Bixi noqoto, hadday mid ka horreeye noqoto, barlamaanka wuxuu kula xisaabtamaa waa sharci darro, ma xukumo. Waa nin cod lagu soo doortay oo awooddiisa oo kale leh oo ku fadhiya cod shacab weeye. Iminka ina Abiib markii la xidhayay maxaa lagu soo daayey?
Madaxweynuhu awood ma leh. Kelikaadi madaxweynuhu waxaan ka lahay, waxaan ku weydiiyey, madaxweynuhu wax awooda uma leh inuu kala dareeriyo miya?
Waxa qura ee lagu soo daayey Uma laha, waa sharci darro.
Awooda umale, maasha Allah, in yar kala in yar raallahu second.
Inuu kala diro xaq buu leeyahay.
Waxaa marka qof marba soo gala hadalka baa kaa kala lumaya. Soco waaya.
Hay hay hay, raallahu raallahu, ku socda.
Maya, ku soco, ku soco, inaada ku soco, waa ku sugayahay.
Eeg, madaxweynaha marka xilka laga qaadayo 41 mudanaa xilka ka qaadi kara. 41 mudane ayaa xilka ka qaadi kara, waayo waa 40 iyo hal dheeri, 41, ma garad?
Daahir Riyaale markuu albaabka ka xidhan jiray.
Sawtii la odhan jiray dee sharci darray ahayd markuu ka xidhay.
Ha, Cabdisalaam miyaa ninka hadlayaa? Waa runtiisa yaa.
Haa. Laakiin waxaan doonayaa inaad kaloo ila ogaataan, madaxweynaha isaga xilka 41 qof baa ka qaadi kara. Haa, halka uu ka qaadi karo xilka xildhibaanka waxa ka qaadi kara 51 mudane. Farqigaasaa u dhexeeya.
Ya, absolutely.
Madaxweynaha maanta hadday fadhiistaan xil oy kursi fadhiistaan kooramka ay 41 qof fadhiyaan oo farta loo taaga gacanta, madaxweynuhu ku daayay. Laakiin xildhibaanka 51 qof baa ka qaadi kara xildhibaanka, halka xildhibaan. Ku soco walaal. Waxaan
Madaxweynuhu miyaanu kala diri kara xildhibaanada? Aanu qodob dastuuriya ulahayn inuu kala diro?
Maya, ma kala diri karo.
may shacabka.
Waxaa lagu soo doortay cod baa lagu soo doortay. Horta waa inaad fahantaan, qofka codka lagu soo doortay madaxweynuhu ma eryi karo. Ninka xildhibaanka ee dowladda hoose
Yaa soo eedayn kara xildhibaanka? Yaa soo eedayn kara xildhibaanka? Hadda xildhibaanadan qaladka galay ee Jabuuti tegay shalay toole, ee maanta halkan tegay, ee aan dowlad dirsan, ee masiirkeen iyo magaceen iyo dastuurkii aynu lahayn meel kaga dhacay. Hadday dhegeysta maadariyo sharcigan dastuurka waxa uu yaalla, qof wal oo Somaliland maalintii dastuurka Somaliland u codeeyey ayaa waxa qabanaya. Hadduu xaydaamka Somaliland ka baxo, waxaan Somaliland ahayn ka shaqeeyo, sharci baa qabanaya. Ama xildhibaan ha noqdo ama shakhsi shacaba ha noqdo, sharci baa qabtaa. Marka ayaa ku soo oogaya dembiga.
Horta ka laabaa hadalka iskale ka laha loo daayo please.
Waxa weeye anigaa inaad arkaaga jawaabaya adigaagan hadlaya
Please hadalka ha loo daayo ninkaa hadlaya.
Adigaagan inaadan hadlaya ee awoodda iska qaadaya ayaa ku soo oogi kara inaadan madaxweynuhu iyo adigu waad u simantihiin xildhibaanka. Madaxweynuhu hadduu ka dacwootamayo ama dowladdu ka dacwootamayso, waxay u gudbinaysaa baarlamaanka iyo maxkamadda. Uma awood kuma leh. Adigaagan hadlaya ee awooddii iska qaaday ee shacabka ah ee soo doortay xildhibaankan ayaa dacwaddan ka gudbin kara, kuna mudaaharaadi kara, xilkana ka qaadi kara. Horta waa inaad ogaataa adigu inaad awood leedahay, adigaagan shakhsigu inaad awood leedahay. Xildhibaanka aan ka soo doorto degmadayda haddaan arko inaanu anigana ii shaqaynan, qarankiina u shaqaynan, qaranduminsna wado, anaa awood leh. Laakiin waxaad moodaa dadkeennii shacabka ahaa inaynu iska qaadnay awooddii innagu aynu lahayn. Xildhibaanku meeshuu doono ha tago, lama xisaabtami karo Cabdiraxmaan Axmed Cabdi. Maxaa in bahalkii ina Abiib loo soo daayey? Ina Abiib waxaa loo soo daayey dowladdu sharci darray ku xidha. Anusoo nin kulmiyaa mahi, sharci darray ku xidhay, waana haysan kari weyde, because waxaa la shaqayn waayey guddidii joogtada ahayd ee ahayd inay intay ina Abiib la xisaabtanto, xilka ka qaado, maxkamadda loo gudbiyo, la xukumo. Labo, waxaa wax ka qaban waayey oo maaragtay ku mudaharaadi waayey shacbigii degmadii soo dooratay amba shacbiga Somaliland oo dhan. Marka anigu waxaan quran idiin muujin waxa weeye, horta markaynu wax mucaaradayno waa inaynu wax xaqiiqaa ku mucaaradnaa oo waddankeenna faa'iidaa ah. Markaynu sabooraynana waa inaynu qof jacayl aynu qofkaa u saboorinayn. Marka ay danteenna timaado waa inaynu u saboornaa wax saxa uu sameeyey. Maanta wasiirka halkaa tegey dowladdu way la xisaabtami kartaa.
Ka waran xildhibaanada iyaga? Eeg hadalka nimanka halkaa tagay baan ku keenay, kula soco.
Nimanka halkaa tegey dowladda maanta jirta iyo tii shalay jirtayba midna wax lagama saari karo, because waa awood la siman.
Awood la siman. Daahir Riyaale maanta xidhanayay sharci darray ahayd. Haddii dowlad jirto in impeachment lagu qaado la xidhay ahayd. Awood la siman.
Kuwaasi idima soo dooran, kuwaasi idima soo dooran, kuwa 2005-tii kii ka horreeyey.
Sideeda hadday barlamaanba wuxuu yahay, yani barlamaan waa awood la siman, waa saddexda awoodood ee uu leeyahay qarankeennu. Yani iminka markaas aniga inankaa Cabdisalaan hadalkiisa aad baan ugu qushuucay, dhowr jeerna waan dhegaystay. Horta markaynu wax mucaaradayno waa inaynu fahnaa waxaan aynu mucaaradayno yaa awoodda u leh, khaladka uu sameeyey intuu leegyahay, halkee laga dacweyn karaa, qofkanu meesha uu tegey. Nimankan iminka barlamaanka tegey waa inay barlamaanka ku dhahaan yaa idin casuumay, dabeetana ay la xisaabtamaan qofkii casuumay. Waa ayo qofkii casuumay?
Arrintan miyay ku saxan yihiin mise way ku qaldan yihiin?
Waa ku khaldan yihiin. Aniga waxaan leeyahay, laakiin khaladku halku ka yimi horta bal aynu doonno. War xildhibaanadeennu waa la casuumi karaa, barlamaanku ma la ogaa? Shirguddoonka golahu amba guddida joogtadii horta ma la ogeyd? Ilaa ninkan iskama bixi karo, wuxuu leeyahay madaxweynuu leeyahay, shirguddoon buu leeyahay. Ma la ogeyd oo ma yidhaahdeen annagoo Somaliland matelna? Qofkan qof caadiya maaha, waa qof xil haya, waa qof magacii waddanka. 88-ka nin waxay weyn magacii Somaliland, 60 milyan ee halkaa ku nool. Horta waa inay qoladan bal barlamaanku ma la ogaayeen? Hadday la ogaayeen, shirguddoonka wuxuu iska lahaanayaa dembi. Ninkan nin baa xukumay, ninkii xukumay ma la ogaa mise isagaas ka baxay? Ka labaad waa in la weydiiyaa yaa casuumay ninka qofka casuumay.
Ku jira be.
Shirgudoonka laftarkiisa isoo kan jooga Siciid Gure Mir maanu ahayn gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha?
Shirguddoonkiiba ku jira be, yaad kala doonaysaa adigu markaa?
Hay, so in isagii lala xisaabtamo maaha, isaga iyo shirguddoonkii kale in la yidhaahdo wafdigan ba idinkaa diray oo waad isla ogeydeen.
Hala ciddii la xisaabtami lahayd ba sababtan xukuumadda un ay nagaga dhigtay gebigeediiba.
De haya, inaad nin baa ku jire ninka iyo kulligoodba.
Ina Xaashi baa diray, ina Xaashi baa diray, ina Xaashi baa u diray.
Maya, Ina Xaashi shaqa inoo taalla inaga, ina Xaashi maaha, ina Xaashi shaqa
Isagu muutago waa xisbi mucaarad.
Wallahi isma fahmi karno. Aniga shakhsi ataaga iska daaya, ina Xaashiba xil baad u dhiibatay.
May.
Waa nin xisbi mucaarada haystee.
Waa arrinteeda xaq uma lihid beelagubaay, waxba umaynu dhiiban.
Ninkii ina Xaashi siyaasaddu doona ha
Kala in adeer su'aal ma ku weydiiyaa? Yaa kala diri karaba markaa baarlamaanka? Intaasan ku weydiinaya.
Adigaa halkan fadhiya bisinkaa kala diri kartaa oo awood leh. Qof kasta oo shacaba kala diri kara. Shacabka hadduu isu soo baxo wuu kala diri karaa.
Iminkaaba Kala diray anigu.
Ha, aniga idinka awooddii baad iska qaadeenoo waxaad eegaysaan
Shan boqol oo qof baa la doonayaa, 500 oo qof. Okay, kalayow, 500 oo qof miyay loo wada adeegsan karaa mise hal qof baa loo adeegsan karaa?
5,000 weeye.
Qof allaale qofkii dembi gala waxaynu baarlamaanka ku qasbi karna, shirguddoonka baarlamaanka amba guddida joogtada.
Maya, eeg, hal mar 5,000 haddii la wada helo, ma loo wada adeegsan karaa inta dembiilaha ah?
Eede nin kasta degmuu ka soo baxa, nin kasta soo degmo kama soo bixin.
Hahe.
Soo dad ma soo dooran.
Markaa degmadiisii baa laga rabaa 50,000.
Dadku waa inay daacad ka noqdaan, ay yidhahdaan xildhibaankayagii waanu ku istraagnay, waan codkiina waa kala noqona. Waa inay soo bandhigaan.
Laakiin cid kaloo aan degmadiisii ahayn kuma istiraagi karaan?
Ma qof kasta shacaba Somaliland waa ku istraagi karaa, laakiin innagu waxaynu mar kasta dhaleecaynana, waxaynu leenahay innagoo dowladda xataa mucaarad ba ka soo qaadi leenahay, waxaynu doonaynaa dowladdii inay barlamaankii xukunto. Ma xukumi karto, awood uma leh. Cabdiraxmaan awood uma leh, isagoo ficiladan oo dhan hadduu doono ku raacsan, awood uma leh. Anigu ta quran doonaya inaynu wada fahno, hadalkana waan ku dheeraadee. Waxa weeye, dowladda iyo barlamaanku waa intuu Cabdisalaam Brown idiin sheegayey, war waa laba kala baxsan, waa laba isku awooda ee inagu awooddeenna aynu isticmaalno. Aad baan idin salaamay.
Arrintaa ka baxsan baan ku weydiinayaa. Inanba haddaad time haysato, inanba haddeer wuxuu yidhi xukuumaddu way kala shaqaynaysaa, wada shaqayn mayso. Weliba nin wuxuu ahaa ninkii dadkii isbedelka ahaa, inkastoo uu jimca raac ahaa ee aada ugu ololeynayay, markii dambe dhiiqaysanayay, xitaa dee muu dhiiqaysanayay, runtii nin aada u ololeynayay buu ahaa. Yacni iminkana wuxuu leeyahay dad badan baan iska naqaanaa, laakiin hadalkiisii waad maqlaysay, qof qof la socdo male. Arrintaas sidaad u aragtaa? Aad buu iminka uga cadhaysan yahay. Sidaad u aragtaa? Weliba waa dadkii doortay.
Aniga haddaynu inagu anigu aan iska hadlo, anigu nin xisbi mucaaradan ahay, nin anigu kulmiyaan ahay. Marka anigu waxaan u arkaa Dowladdu khaladkay samaysaan kula xisaabtamayaa, laakiin ishaysiga dhexdooda shaqaytaal maaha. Inaan ka faa'iidaysta mucaaradnimadeeda mooye, siday doonaan ha u kala shaqeeyaan, laakiin khaladka ay ka galaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda ayaan kula xisaabtamaya.
Isagu ujeedada uu leeyahay, eeg maqal eed inaad fahantaa fiican.
Waa marka aan
Isagu wuxuu ka wadaa yacni qarannimo, qarannimoba looma jeeda, iyaga waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin oo ninba ninbuu kasbanaya iyo dana shakhsiyadeed. Taa ka waran.
Anna waxaan ku leeyahay danaha shakhsiga uu samaynayo isagoo xil dowladdii u haya miyay ku tahay dhabarjab Somaliland? Hadday ku tahay, yes, waynu qabsanaynaa. Dowladda waad aragtaan in xisbiga iyo dowladdu kala socdaan, qof kasta wuu jeedaa inuu bays samaysanayo Xirsi iyo niman badan oo la socda, oo niman badan baa ku jira maqaamka sara ku jira, niman badan ay isku guruub yihiin oo doonaya kursiga hadhow inay ku wareegaan, inay si gaara u shaqaysanayaan. Guruub kale aad moodo inay nimankan xilka inay ka tuuraan doonaya, gaar bay u shaqaysanayaan. Dowladda maanta Cabdiraxmaan hogaaminayo si gaaray u shaqaysaa, waxaad moodaa waxba inay iyadu ka daacadsan tahay. Waxaasoo dhan inagu waa ujeednaa.
Adigu ma la khiyaamayn karaa baad u malayn kartaa Cabdiraxmaan?
Waa too early inaan charge gareeyo, waa too early.
Waayo, aad baad u mahadsan, aad baad umahadsantahay. Arabsiyaal sii doonaa, laakiin bisikay in yar ka horee mise Beelaguba teebaa soo horreysay labadooda? Beelagubay, soo baxa.
Beela gube si ku soco.
Personal attack inaga ilaaliya. Marka aynu ka hadlayno wax dana guud ah, dana hoose haynu kusoo
Kasoo horreeya, laakiin waa iska sugayaa. Ah, maasha Allah, ha ku socda.
May, may, iga hore, iga hore, anagoo iska dambeynaya.
Carabsiya iyo wixii iga horreeya waa
Waayo, inankan dhamme dhamow balku dhamo official mise office?
Way.
Okay.
Way, aad baad mahadsan tahay, maasha Allah. Cabdisalaam halkaa waan uga mahad celinayaa, arrimo wanaagsan buu wadaa oo wax loogu dhiirigeliyaa way tahay, oo wariyaha quriye wariyaashii ka soo baxay ee qadiyadda Somaliland si adag uga hadla ee update-ka soo dira, aad baad inaad ugu mahadsantay. Anigu wax kalaba halkan ka odhan maayo. War dee xildhibaanadeenna waa la ogaayo ina Khaliif oo badheersan oo qadiyadda Somalilandnimada yidhi anigu maan aaminsanayn ayaa xildhibaanada inta ugu badan gacanta kula jiray. Wuxuuna wax dhalinyaro ah bay ahaayeen, dad naf laba maynaan soo dooran markii horeba, ciyaal baynu soo dooranay, meesha geysanay lacag goyso. Nimankan lacagta la siiye ee inagu aynu siino lacag ka badan bay qaataan. Lacagtaadaba waxba uma arkan haddii berri laga joojiyey iyo haddii kaleba. Halkana magac xumeyn bay u joogaan. In Abiib waa arkayseen, wuxuu lahaa gobollada barigaba iskuma aaminaya amnigooda. Waxa weeye waa xildhibaan hadalkiisu meel dheer ku dhici karo, dowladaha badan inagaga jeesan karaan, Maraykanka oo kale inagaga jeesan karo. Dee waa sumcad xumeyn iyo magac xumeyn boodi. Haddaba waxaasoo dhan inoma taallo, waynu aragnaa xildhibaanadii sida ay u dhaqmayaan iyo sida wax u wadaanba. Inamada yaryar dhalinyarada ah ee lacagta la siinayo, Soomaaliya lacagta ku harqinayso, ee ina Khaliif halkaa waxaan kuuri kaga tegey waxantiisii iyo dhalihiisii. Baarlamanku dee meel aynu ka talinaba maaha baan kuri. Odayga nimika joogaana waa oday daacada oo laakiin uu ku dawaqayba dee waxaan ka haysta. Anigu waxaa inoo taallaa mid quriyo ba inoo taalla dadkeena shacabka ah. Bal haddaba dadkeeniibaa lagu dhex nool yahay, sidii dadkeenii loo mideynaya marka hore oo loogu qancinaya inay xildhibaankoodu fake yahay, xildhibaan dadka u shaqaynayaan oo ahayn, oo ay ka go'aansadaan. Bal dadkeenii ha la mideeyo, ururo dhalinyaro ha la sameeyo, gurubo WhatsApp ha la sameeyo, oo waxaan ku halkan TikTok intaynu ku qaylinaa baynu ku kala tagnaaye, bal si qoto dheer ha loo magaranaysaa, ha loo shaqeeyo goboladii, ururo dhalinyaro ha laga sameeyo, ka shaqeeyo gobol walba, cid walba le. Oo nimankan baarlamaanka inoo fadhiya aqalkaasi dadka uma shaqeeye in go'aan laga gaadho. Dowladduna hal mid bay sharci ku leedahay, inay maxkamadda sare ka gudbiso dee xildhibaankii ma garanaysaa wixii dembi isagoo gacanta kula jira lagu qabto, dee maxkamadda sare ka tuuraysa xilka. Waana de wax sharciya, markiiba xildhibaanka loo dhaarinayo waa lagu sii magaranaysaa, waa lagu sii baraarujiyaa inuu haddii dembi gacanta uu kula jiro dembi qarana in lagaga tuuri karo. Wax weynba mahadsin bay aadir baa laga dhaafin karaa, maxkamadda weyn loo gudbin karaa. Markaa bal dadkeenii hortay ha la mideeyo, ururo dhalinyaro ha la sameeyo, oo dee gobolladoo dhan ha laga sameeyo, cid walba le qabyaaladda ha laga saaro. Tayna disho kaa wax kaloo dadkeena ma hayaan, waa qabyaalad. Ninkii aad la arkaya saa u bareersanaabaa waxaan ku 10 reerabaa kasoo jawaabaya markiiba. Dadka ha la mideeyaan leeyahay anigu. Xildhibaanadana dee waxba Warkoodu waa cadiyo, waxba hadalkooda ku daali maayo. Iyagu waa niman badheersan oo gacan shisheeye ku jirto, waana ka baxa.
Aad baad mahadsantahay Arabsiyo, soo dhawow.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Horta dhammaantiin waan idin salaamay. Kolley anigu waan idiga dhacayoo dee topica idii socday hagaag lamaan qaybsan. Waxaad ka hadlayseenna Xamse iyo waxaan kusoo gaadhay kala. Topicaad ka hadlayseen inaan yar fahmaa fiicnayd horta.
Okay, miyaan kuugu yar noqdaa?
Ha, iigu yar noqo walaalo.
Okay, waxa ahaa walaale horta maanta waxaa tegay malaha waxa ay lahaayeen ciisuhu ma aqaano ayaa waxa
Xeerka ciisaha ee Dirdhabe lagu qabtay, ha.
Hay, waxaa tegay niman xildhibaana ah iyo wasiir de isagu nin Ciise ah oo de isagu reernimadiisa ku tegay iyo niman xildhibaana ah oo nimankaa xildhibaanaha gudoomiye ku-xigeenkii miyaa layidhi walba hebel Giire ayaa ku jira.
Intaas ugu dheeraynaya gudoomiye ku-xigeenka laleeyahay meel walba sidii daadkii xawoole daf leh.
Waxaa ku jira kii ina Batune isna timajara ahaa. Adigu xildhibaanada I think in laygu Laab Saalax baa ku jira. Nimankaasi halkaasay tageen. Dee cid casuntay ilaa iyo hadda kolley inagu war uma hayno, laakiin waxaa la sheegayaa yacni calankii Soomaaliya inay hoos fadhiyeen, heestii calanka Soomaaliya meesha laga qaaday, calankii Somalilandna unan meesha dee cidi sugin oo oolin. Taas iyagu waa qodob nimankaa waan ka hadlaynay. Xukuumadda laftigeeda oo dadku leeyahay waxaad moodaa inay kala shaqaynayso oo ayna wada shaqaynaynin. Rag waxay samaysaneen hadda waxaad moodaa rag inay xodxodasho siyaasadeed samaynayaan oo ay yacni waxa weeye waqtigaa hadda eerlida ah rag baa xodxodasho siyaasadeed samaynaya oo yacnihii xus dad kala shaqayn oo kale. Khadar Dhukur isagu gaar buu isaga laftigiisu gaar buu isna xusbigu gaar ka ilaashanaya. Ina Mooge Qoraansi baa ku jira, yacni xusbiga yacni inuu soo galo oo isaga laftigiisu uu ka tuuro Xirsi oo kale. Waxyaabo badan baa jira. Waxaad moodaa wasiirada laftigeedu maaha wasiiro unit iyo wada shaqayn ka dhexayso. Waxa la yidhi kala shaqayn, yacni waa kala faqayaan, nin nin la shaqaynaya male, aqoontii experience male, yacni ma moodid dad yacni qarannimo ku jirto oo qarannimo u shaqaynaya. Waa dowladda kala wada afadhacaysa in qofba meel iska marayo. Yacni markaa raggii doortay laftigeedii ayaa qaab ka mid qayb ka midaba halkan markii ugu horreysay dee dooda xitaa ila galay oo yidhi maanta iyo haraggeedii nagaga celiyaanu taagannahay. Yacni ma durba waxa leeyahay Muuse, yacni nin dee wasiiradiisu fartiisa ugu yeeri jiro, dee nin isaga iyo wasiiradiisa iyo dowladdiisu wada shaqaynaysa bay ahayd. Caqabad kasta oo meesha taallay ku soco.
Walaalo, horta aad baad u mahadsan tahay. Dowladdan laynoo soo magacaabay, maasha Allah, weli waxay ku mashquulsan tahay ama waa dad xil loo magacaabay ama xil loo dhiibay, masabka magaca habi ku ah weli oo aan eegin waxaan dowladnimadu ay tahayba. Anigu saan u arka weeye markaan analyse gareeyey dad dowladnimada ama dee xafiis u socda oo waxqabadkeedii iyo experiencekeedii leh. Anugu waxaan mararka qaarkood, maasha Allah, is idhaahaa dadkii dowladdii Siiraanye la soo shaqeeyey ee ka soo cararay iyo dadkii xafiisyada soo maray, Daahir Riyaale soo maray, dadka haddaaba loo dhiibo ee aynu garanayno weliba say wax yeeleen ayaaba dhaami lahaa kuwan. Waa xaqiiq kelmaddaad ka hadlaysaan. Anigu Dirdhabe iminkaan la hadlayay, Dirdhabe dee kolley dad baa ii jooga aniga. Dee magaalada Dirdhabana waa ka tirsanahay. Horta wasiirada tegey wasiir keliya maaha ee walaalo, wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenaa tegey meesha. Maaha wasiir keliya muu tegin meesha, wasiiro ku-xigeenaa tegey. Masabka meeshan lagu hayo waa xeerkii ciisaha. Ciisuhu waa reerka keliya ee isaga
Qaldan. Yaa tuuray?
Inaan muudka gal waa gacanta kugu dhacday.
Ah.
Horta reerkan Ciisaha la yidhaha, walaalo, waa reerka keliya ee Soomaaliyeed ee xeer loojiga waxaa la yidhahaa waxa yacni maskaxdu qiyaasayso ama caqli lagu sameeyo ka duwan samaystay oo xeer ka dhigtay. Marka xeerkan Ciisuhu waa xeer dee ilaa mararka qaarkood markaad meelaha qaarkood aragto dee diinta Islaamka meelo badan kaga soo horjeeda runtii xaqiiqatan, laakiin haddana waa xeer reer leeyaho reer ku dhaqmo. Waxa weeye xeerkaasi markii hore muu qornayn, laakiin beri dhaweyd baa la qoray, waxaana qoray rag reer Jabuutiya oo magac ku leh meesha. Siday doonto ha noqoto, xeerkii waxaa lagu soo bandhigay magaalada Dirdhabe ee Ugaasku degan yahay. Ha lagu soo bandhigo, dowladda Ethiopia ogolaanshaha unbay siisay, laakiin munaasibadda iyo maamuuska waxaa lagu magacaabay inay reerka Ciise la yidhaaho ay samaynayaan, laakiin waxaa sameeyey dowladda Jabuuti. Waxyaalaha ugu cajaa'ibka badan een ku arkay maanta waxaa ka mid a shan Soomaaliyeed baanu ka filaynay in la sheego. Waxaa la sheegay afar Soomaaliyeed baa la sheegay, iyadoo loola jeedo Somaliland inay Soomaaliya ka mid tahay oo wax shan Soomaaliyeed aana jirin, NFD iyo Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya iyo Jabuuti baa la xusay. Inanta wasiir ku-xigeenka ah ee caafimaadka waa gabadh Gurgure ah. Magaalada Dirdhabana asal ahaan Gurguraha iska leh.
Deegaan bay ku tahay meesha dayadu taas.
Isu walaala saaxiib sare oo walaal. Inantaasi reerka Gurguro la yidhaha waa reerka magaalada iska leh, rasmiyan iska leh. Ciise iyakaa soo dejiyey. Markaa magaalada waxaa lagu magacaabi jiray ilaa iyo Xayle Sillaase intuu boqornimada haystay, waxaa lagu magacaabi jiray iyo Ciisana iyo Gurgura Awraaja. Waxaa ka dhigan tahay waa gobolkii Ciisiya Gurgura wada lahaayeen gobolku sidaas. Markaa labada ugaas baa ka talin jiray, Ugaas Buux iyo Ugaas Xasan baa ka talin jiray. Marka adigu calaa kulli xaal hadalkan dib ugu soo noqonaya iyo tobigii aad ku socoteen. Meesha waxaa ka dhacay dee quursi, laakiin dadka meesha tegey waxay habi bay iskaga ahaayeen casuumaddaa la soo casuumay, dowladnimadooda iyo maqaamka ay dadkoogu leeyihiin iyo masabka ay dadkooga u hayaan kumay faraxsaneen, laakiin waxay ku faraxsanaayeen, anusaanu arkayey, waxay ku faraxsanaayeen yacni casuumaddaa la soo casuumay. Markii laga soo baxay.
Ma la soo casumay horta iyaga? Ma la soo casumay kuwan reer Somaliland?
Ha, waa la soo casuumay. Ha, waa official, waa la soo casuumo dee. Eeg, casuumaddii waxa la sameeyey dowlad maaha waxa soo casuumaya.
Waan gartay.
Waxa eeg, dowladdu waxay siisay arrinkan budgetka waxa ku bixiyey dowladda Jabuuti, laakiin dowladda Etoobiya ama dowladda deegaanka Soomaalidu waxa ay ku maamuuseen in Ciise xeerkoodii lasoo bandhigayo oo sidaa darteed lagaga soo qaybgelayo. Marka dee Soomaali, shanta Soomaaliyeed way yimaadeen. Marka casuumaddaa meesha la keenay ayaaba iiga muuqatay inay ku faraxsanaayeen. Mar dhoweyd waxaan dhegaysanayey.
Arabsina, su-aal ma ku weydiiyaa halkaad marayso? Inaad casuumadda yaa lagu soo hagaajiyey, ba baarlamaanka mise dowladda?
Casuumadda dowladda loo soo diray dee. Dowladda loo soo diray waa official dee, waa official.
Marka haddii dowladda loo soo diray, ma shakhsiyaadkaasaa la soo casumay mise dowladda unbale dad tiradaale baanu idiin casumay?
Maya, casuumadda marka dowlad loo soo dirayo, Casuumadaas dowladda Somaliland baan u soo dirnay bay yidhaaheen, laakiin dowladda xulanaysa cidday u diraysa, ay dhaqaalaha ka bixinayso, ay baabuurta shidaalka ugu shubayso.
Okay.
Dowladdaa dooranaysa. Marka
Arabsiyo malaa cidimay casuumin walaale, way iska tegeen.
May teg walaal, iskamay tegin. Horta anigu dee qof familigaygaa ku jira wafdigan meesha tegey. Qof anigu aan walaalanahay baa ku jira.
Maasha Allah.
Meesha tegey. Marka anigu I know meeshan magaaladan Dirdhabana waa magaaladaydii wey. Marka anigu waan garanayaa inantaa imika wasiir
Malaa Laab Saalax iyo Arabsiyo waaba walaalay, ninkanan mar walba haysano ku soco.
Maya, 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 ninkaas tol uun baan nahay, laakiin waxaan walaalanahay gabadh wasiir ku-xigeenna meesha maraysa. Marka
Maasha Allah.
Meeshan markii ay arrinkaasi dhacay, ugaaskii Gurguraho meesha jooga ayaa casuumad gaara u sameeyey dadka reer Somaliland, maadaamo inanta ku jirta wasiir ku-xigeenka meesha maraya ay Gurguro tahay. Casuumaddaas ayaa calanka Somalilandna ka soo dhex muuqday, Somaliland hadalkeedana lagu soo hadal qaaday. Marka waxaa maamuus u sameeyey ugaaska Gurguraha, macnihii eeg waa saas, wafdiga reer Somaliland waxaa maamuus u sameeyey ugaaska Gurguraha.
Su-aal ma ku weydiiya Arabsiyo walaal halkaa?
Ha inaadeen waqti
Xafladii weyneed qofkii xidhiidhinayay muxuu soo
Maasha Allah, ey waad soo qabatay. Markaa ma inaan daaqada uun aan saarnaado oo aan ka dhex muuqdo dadka unbaad rabtaa mise inaan hadlo?
Dee me inaad waad hadlaysaa, sow jaanis ma laha hadalku inaad gacaliyo.
Okay, waayahay. Hadday sidaa tahay, anigu hoostaan dadka ka dhegaysanayaaye.
Haye.
Walaal, intaas ii ogolow.
Okay, waaye haddaadan de Okay, waaye, aad baad u mahadsantay.
Adigoo mahadsan.
Waayo shaashadda i garaac haddaad tiri, dee haddaad adigu waad igu mudaharaadsan tahay.
Shaashadaan aad kuugu garaacayaa welibana.
Waay, waad igu mudaharaadsan tahay, bal waay.
May, kuguma mudaharaadsanin walaal, laakiin ma raba inaan aqalka kaa xumeeyo. Waxyaabahan aqalkaaga ka socdana inaan qayb ka noqdo ma rabo, waayo
Okay, waay.
Bulshadeena Somaliland wixii dee dowladnimadooda xumaynaya inaan qayb ka noqdo ma rabo. So markaa shaashadaan kuu garaacayaa welibana ilaa intay farahu idaalayaan.
Eg inaad
So laakiin adiga kuguma kacsani.
Asxaabtayda ku kacsan tahay.
Aqalka maya, aqalkaaga run ahaantii beryihii hore uu fiicnaa, laakiin imika dee dadkii reer Somaliland
Please, please, ninkaa qofowna ha la hadlin.
Dhaliilsanayaaye dhaliilaha la sheegayo amaani ma
Eeg, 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 isku filanay, isku filanay.
Isug, Please, isug.
Please, please. Qofna qofowna ninkaa ha la hadlin.
Imika baan sheegayaa.
Anaa soo qabtay, isagu wixii uu ka hadlaya ha ka hadlo, waa
Maasha Allah, aqalkaagani markii hore uu fiicnaa.
Hay,
Run ahaantii bilowgii hore uu fiicnaa.
Imka wuu xumaada.
Laakiin waxaad moodaa in dadkeenii laga dhaadhicinayaba Somalilandnimada inay ka weyn tahay wax kale oo la sheegayo oo halkanay idiin soo qabsatay. Aniga maalintii u dambeysay adiga
Inaad gabadhaa iska daa anyway, markii dambe waan anigu inaan
Maasha Allah, u kaadi, adaa soo qabtay, waa inaan hadalka ii ogolow please. Adaa i soo qabtay, anigu maanaa soo dalbaday.
Waay, nin baa hadlaya, inankaasi ha dhamaystay ma
No, ma dhamaysanayo, anaa hadlaya, adaa i soo qabtay dee.
Bal waay, ku soco, waa dictatornimaas.
Maya, maasha Allah, walaal, adaa i soo qabtay, anu maan soo codsaday.
Okay, waaye, ma anaa ku soo qabtay, I know.
Labadii bisha ayaa qolkaagan oo aan ka hadlay iigu dambeysay.
Kow.
Bishan aynu ku jirno caawa labadeedii baa iigu dambeysay aan soo qabsado.
Haye.
Ninkan iminka hadlayaad leedahay hadalka u daa, wuxuu dadka barayay waxaan uu sheegayo ayuu dadka barayay iyo
Eeg, inaad personal attack iska daa.
War heedhe adeer, nin
Warukaadi,
Inaad Arabsiyo, inaad Arabsiyo ha la hadlin, inaad Arabsiyo.
Warukaadi, anaa hadlaya.
Eeg, eeg, waxa weeye, maasha Allah.
Horta gabadhan wasiir ku-xigeenka aad sheegaysa tihiin dee waa gabadhan soo maaha?
Inaad Arabsiyo ii dulqaado, inaadeer Arabsiyo, inaad Arabsiyo.
Dhegeyso horta, maasha Allah, dhegeyso.
Wareedha, naga aamus.
Dhegeyso horta, maasha Allah.
Wareedha, naga aamus. Gabadha Adaaba isfashilay caawa.
War shut up niyo. Ciidagaloo sheegataa tahay, shut up niyo, nagaamus. Dhegeyso, maasha Allah, hadalka anaa wata. Ninkan haddaad soo qabatay, haddaad wax beersanaala uu doonayo inuu kaala
Horyaa, anigu anaa hadlaya, anaa lay soo qabtay, anigu maan soo dalban, anaana hadlaya.
Inaadan nin baa watay.
Waryaa, anaa lay soo qabtay, anaana hadlaya.
Dhegayso.
Reerkiina fuul hana sheegane.
Waa inaad dhagahaaga ku dhegayso.
Reerkiina fuul niyow hana sheegane.
Gidi waan muud gidi Isuga, isuga, gidi muud baan idin wada geliyey. Ilmaada reer, horta aynu kala xishoonno horta.
Dee haddaad maxaad muuri gelinaysa? Haddaad soo maxaad ii soo qabatay haddaad muuri gelinaysa?
Deesaagow isba waan geliyey, deesaagow isba waan geliyey, deesaagow.
Maya, maasha Allah, horta maxaad muuri
Maasha Allah, maasha Allah.
Haddaad soo qabatay hadalka iidda.
Eeg, anigu anoo hadlaya, anigoo hadlaya.
Eeg, hadalka waa
Hay soo qabanin markaa, maasha Allah, anigu halkaasaan iska fadhiya.
Waa waxaan tiraaskaa soo qabaniniyo.
sabuurtaan ku garaacaya.
Okay, waay.
Muxuu isku haystaa beelaalahan? Muxuu isku haystaa?
Waay, inaadeer.
Haddaad adigu eeg bulshadaada kuwaad u riyaaqdo.
Waa niyow, orodoo reerkiina sheegan, hana sheegan annakee reerkiina sheego niyow.
Aniga ninkaa waan tuuray, iska daa.
Waryaray abayaray, garta guu gar daran yahay dee.
Allah, maasha Allah, walaalo, eeg, qofka bil'aadanka ah haddaad xitaa soo qabato inuu ku ixtiraamo oo uu ku sugo, qofka hadlaya uu sugo wey.
I know.
Kama dhigna in qof aniga ha igu maamuusin qolkaaga haddaan qalad ku jiro ama dadkaa shacbiga aan ku qaldamayo.
I know.
Walaal, ha igu maamuusin, ha igu maamuusin aniga golaha. Xaqiiqada ii sheeg. Waxaad tidhaahaa bisinka waad ku qalan, beelgubo waad ku qaldantee, hadalka iyada wadatee Arabsiyo ka joogso. You supposed to say that.
Anigu adaa inaan waan kugu eeg, waan kugu baqay.
Maaha qofkan Xanuun haya.
Adaan kugu baqay, adaan kugu baqay.
Dhegeyso. Waa run wey. Eeg, anigu anigoo eeg waan ka aamusay, waan ogahay wuxuu ujeedo, laakiin waan ka aamusay. Anigoo aamusan ayuu haddana doonaya inuu iga dhaadhiciyo maalintaasuu ninkaasi aniga muxuu soo hadal qaadaya? Waay aniga ii soo hadal qaadaya?
Mee topigeeni ku soco, topigaaga ku soco, inaad iska baday.
Muxuu hadduu xanuunsanayo oo uu reerkooga fuuli kari waayo, Sacad Muuse fuulo, dee adeer, Sacad Muusaha waa martibaad ku ahaanaysaa, noo kaalay.
Inaad
Arabsiyo in adeer wuu kugu khaldamay.
Inaan
Waa maxay niyow?
Inaa adaa saxsane.
Qofka ina runta loo sheegaa wanaagsan, moogtahay.
Hay, tobigaaga ku soconaysaa.
Marka in adeer, horta waxa weeye topigan aan soo noqonaya. Arrin uu ka hadlayey kalana waan soo noqonaya. Waxa weeye horta qofka bini'aadanku wuxuu ka hadlayo in horta lagu xushmeeyaa wanaagsan. Qofku hadduu xitaa halkaa ka hadlayo oo uu been sheegayo, inaad sugto ood su'aal haddaad ka qabto aad su'aashaa weydiisan wey. Waa xurmada bil'aadannimada wey, waa xurmada bil'aadannimada. Waad isoo qabatay, yani wis xayeysiis, that is not make sense to us. Waxba ii macna nooma samaynayso. Yani qof laga dan leeyahay.
Arabshiyo raalli hawo, ka bood, ka bood, inoo sheekada nabad nagada ku soco.
Waxa weeye marka anigu waxaan dib ugu soo noqonayaa waxaa Dirdhaba ka dhacay.
Arabsiyo Diridhaba waxa ka dhacay, naadeer, ninkii dad yeedhinayay, dadka la casuumay kumuu soo darin casuumadda Somaliland. Dadka la soo diray maxay ku dhacday in laga aamusay?
Walaalo, horta waxa weeye isku filanay, waa su'aal aad u fiican. Waa aniga kuu sheegay ujeeddada meesha lasoo qabaqaabiyey Jabuuti soo dhigtay. Afar Soomaaliyeed baa la sheegay meesha, afarta Soomaaliyeed baad ku jirtay. Taasaynu aqbalnay, taasay dowladdeennu aqbashay, taasay dad.